Tababarka habka baarista dokumentiyada, isku ekaanshaha habdhaqanka shakhsiyaadka oo maanta halkan uu ka furay agaasimaha guud Hay'adda Socdaalka Jinsiyadda ayaa waxa uu socon doona muddo 3 maalina, kaasi oo in ka badan 40 ka mida saraakiisha Hay'adda Socdaalka Jinsiyadda ay ka qayb galayaan. Tababarkan ayaa waxaa bixinaysaa dowladda UK, iyadoo khubaro ka socota dowladda UK-na ay qayb ka yihiin ama ay bixinayaan casharada, kuwaasi oo ay ka faa'iidaysanayaan shaqaalaha ama saraakiisha kala duwan ee Hay'adda Socdaalka Jinsiyadda. Agaasimaha waaxda shaqadii shaqaalaha Hay'adda Socdaalka Jinsiyadda, Nuuraddiin Cabdulaahi Xasan, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey tababarkan iyo shaqaalaha ka qaybgalaya iyo sidoo kale muddada uu socon doono.
Mudan agaasime, haddii aan tababarkan xoogaa yar aan dul istaago, tababarkan wuxuu ka mid yahay tababaradii aada u qorshaysay Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda saraakiishooda in loogu qaado maaragtay capacity-gooda. Waxaana ka faa'iideysanahay, mudane agaasime, saraakiil gaarayso ilaa iyo 42 sargaal. Wuxuuna noo socon doonaa 3 beri, waxaana maaragtay ay noqonaysaa maaragtay saddexdaas beri inay ku qaataan document examination iyo maaragtay iyo isku ekaanshiyaha. Mudane agaasime, saraakiishan waa saraakiishii frontline-ka ahaayeen oo mostly airportka hadda waxaa ka socdo ilaa iyo 22 sargaal. Qeybaha kaloo maaragtay oo noo joogaan hubinada oo dhinaca jinsiyadda ayakana waa kasoo qaadnay oo ku la xiriiraan maaragtay documentigan iyo hooshiisa. Mudane agaasime, waa kaaga mahad celinaynaa dardargelintaada iyo maaragtay inaan hay'adda aad meel sare aad gaarsiiso.
Agaasimaha guud Hay'adda Socdaalka Jinsiyadda, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, oo si rasmiya tababarkan u furay, ayaa sheegay in loo baahan yahay in saraakiisha ka qaybgalaysa tababarkan ay ka faa'iidaystaan. Waxa uu sidoo kale u mahad celiyey dowladda UK oo Soomaaliya ka gacan siinaysa sidii kor loogu qaadi lahaa karaanka shaqaalaha Hay'adda Socdaalka Jinsiyadda.
In dowladda Ingiriiska halkan inta noogu timiday ama UK dhowr maalmood ay mashquul ku hayeen airportka, ay laabteen, dalkeeda ku laabteen, nagu soo laabtaan haddana iyagoo tiim khubaraha soo diray inay tababarna siiyaan, wax aad iyo aad u weyn runtii. Waxayna muujinaya inay naga go-anta wada shaqaynta caalamka aana leenahay. Haddii aan nahay hay'ad wax qarsanaysa ama aan diyaar u ahayn in la jaan qaadan caalamka intiisa kale, dowladaha adduunka ugu waaweyn waqtina ma geliyeen, iyadoo weliba xaalado aad u adag lagu jiro. Waa ogtihiin, dowlado fara badan waqtina geliyey. Waxaan rabnaa marka dadaalkaas habeen iyo maalin lagu jiro in la sii kordhiyo oo la toban jibaaro. Dhallinyaradiina ka faa'iidaysanaya tababarkan waxaa laydinka rabaa inaad sii gudbisiin tiimka kale. Dowladda Ingiriiska runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinaa. Sababtu waxay tahay immigration keliya ma caawiyaan, dhammaan hay'adaha Soomaalida inta badan garab ay siiyaan, habeen maalin garab taagan yihiin. Way naga mudan yihiin runtii in aan u mahad celinno. Idinkan waxaan idin rajeynaya insha Allah guul 3 maalmood oo tababarka socdo. Waana mahadsantihiin, guuleysta, khayr idin rajeynaya. Thank you.
Tababarkan waxa uu qayb ka yahay kor u qaadidda karaanka shaqaalaha Hay'adda Socdaalka Jinsiyadda. Tan iyo markii uu xafiiska yimid, agaasime Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow waxa uu dardar geliyey kor u qaadidda karaanka iyo xirfadda shaqaalaha Hay'adda Socdaalka Jinsiyadda, ayagoo tababaro gudaha dalka ay ku kala qaateen shaqaalaha si loo tayeeyo shaqada ama xirfadda saraakiisha kala duwan ee Hay'adda Socdaalka Jinsiyadda. Cali Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.